TikTok. TikToka sababta loo sameeyey, TikToka marka aragtaan, miyaa ku aragtaan xayeysiis? Xayeysiis ma kara TikToka male. Maca daalik dadka TikToka soo jeediya ee tiktokerska waxay sameeyaan boqolaal kun haddana malaayiin ahayn. Xagee lacagta ka keenaan? Ma isweydiisin? Intaasoo qof baa kula socota, lacag baa lagu siinaya. Waayo intaasoo qof, million iyo followers waa 1 million, lacagtaad helaysaa waa lacag aan khayaaliba ahayn, khayaali. Maxaa lacagta laygu siinaya? Ileen maxaa laga sameeyaa? Haddaad aragtid iminka YouTube-ka, waxay ka sameeyaan lacagta commercial, waa xayeysiiskii, waxaase lacag ka sameeyaan. Xitaa Facebook marmar buu ku qasbaya xayeysiis, laakiin TikTok lagama sameeyo lacag, maxaa leeyahay, xayeysiis laguma sameeyo. TikToka waxaa loogu talagalay fasaad alkhuluqi, ina akhlaaqda bini aadanka lagu fasaadiyo ko. Waxaana loogu talagalay ina attention spankaaga, maskaxdaada in yar ay ku raaxaysanayso oo qura inuu leekaado videogaagu. Miya aragteen TikTok saacada? Ma jiro. Iminka ninka sida muxaadaro TikTok geli ma gelin karo. Maskaxda bini aadamku 9-kii mirir ilaa iyo 9-kii mirir iyo 30-kii sakanba waa inay isbedeshaa. 5 ilaa iyo 7 sakanna waxa ay u jeceshahay macluumaad yaray qaadato, wax yaroo deg dega. TikToku intaasay ugu talagaleen in lagu mashquuliyo, waxay lagu dhiibo. Waxaa lagu dhiibayaana maaha wax caafimaad qaba, waa sun khuluq, akhlaaqda. TikToki waa fasaad khuluqi. TikToki waa meesha qura. Iminka China waxaan dhigay, waxaan akhriyayay taqriir laga qoray China. Chinesku ma ogola fasaad alkhuluq. Ma ogtihin TikTokooda? Haddaad maanta la tagtid TikTok China, waxay aad iyo aad u dhiirigeliyaan wixii bulshada anfacayay. Gabadh caynkan intay isa soo qaawisay iyo ama music wax kule, no, no, kaasi inama anfacaye, caynkaa wax loo barto. Macallinkii soo gelinaya 1 plus 1 equal 2 ama equationka xalaynaya, kaasaa la odhanaya kaa hala daawado adiga. Laakiin maxaa lagu soo dhigaya? Mid laabta ruxaysa, mid xagga dambe ruxaysa, mid maxay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo adigaa loo jeedaa inaad fasaadid. Raggii sameeyey way og yihiin how powerful this thing is. Xaggiina maan ku arag, laakiin meelahan ka imi dadkii Soomaaliyeed bahalkan wuu fasaadiyey, aad buu u fasaadiyey. Waxayna soo maray Instagram, waxayna soo maray Facebook, waxayna soo maray YouTube, waxayna soo maray Snapchat, waxayna soo maray MySpace oo ka horreeyay. Waxaasoo dhani fasaadkay ummadda Soomaaliyeed u geysteen kulligood marka laysu daro waxaa ka badan ka TikTok. Ka TikTok idinkana laydin jeedaa mabda diiniya iyo khuluqi intaba waa laydinka masaxaya. Marka dhallinyaroy, anigu waxaan leeyahay, haddaa aad wax waqtiga ku luminaysid, wax khayr qabo ku lumi. TikTokna yowma alqiyaamaha waa lagaa waraysanayaa, halkaa iskaga tiri ilaa haddii aanu ka anfacay.